Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa maanta xabsiga Mandheera ka dahfuray barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga. Barnaamijkan ayuu madaxweynuhu ugu talagalay in ay maxaabiista xidhan lagu afuro, waxaana halkaa ka hadlay gaashaanla dhexe Aadam Cumar Cabdi, taliyaha xabsiga Mandheera.
Barnaamijkan aynoo keenay wasiirka, waxaan salaamayaa wasiirka cadaaladda, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa wasiirka cadaaladda oo aad iyo aad iyo aad dhaqdhaqaaqiisa u wanaagsan yahay, intuu nala joogay dhowr goor noo yimi. Waxaan salaamayaa taliyahayaga ciidanka, taliya xigeenka ciidanka asluubta, Mister Cali Xasan Cali. Waxaan salaamayaa waftiga ay wadaan iyo iyaga dhammaantood baan uga salaamaya. Waxaan idinka warbixinayaa xabsigan gudihiisa maxaabiista ku joogtaa, indhihiina idinku arki quruxdeeda. Aad iyo aadna dowladda way ugu roonta. Garaamihii ay kordhisayna niyadgelin iyo wanaag buu u sii siyaadiyey iyo sharaf ayuu u sii siyaadiyey garaamihii loo kordhiyey. Badidoodu waa caafimaad qabaan. Wax buko waa lanaga qaadaa markiiba, wixii waalan waa lanaga qaadaa, wixii khatara waa lanaga qaadaa. Noloshoodu aad iyo aad bay wanaagsantahay.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, sarreeye guute Xasan Cali Dheere. Waxaanuu sheegay inuu barnaamijkan uu yahay barnaamij uu madaxweynaha Somaliland ugu talagalay maxaabiista dalka.
Sacaadata wasiir, xabsiga aynu joognaa waa xabsigii dhexe ee Madheera, kaasoo ah xabsiga ugu weyne xabsiyada dalka. Waxaa sidaad la socota barnaamijka dee aynu wadno oo ah Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, oo barnaamij wanaagsana oo raashinkiisii iyo alaabtii aad keenteen ay halkan taalle wasaaradda cadaaladdu ay hagaysay, taasoo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, taasoo aad arkayso lixajeclada uu qabo ummaddiisa, mid xidhan iyo mid aan xidhnaynba inuu lixajeclo weyn ka qabo aynu aragno, taasoo aynu 30-ka bisha Ramadaan uu bixiyey 14-ka xabsi ee dalku leeyahay maxaabiista ku jirta inuu 30-ka Ramadaan uu afuriyo, taasoo maanta aynu hordhaceedii halkan aynu ku qaybinayno, indheheennana aynu ku arkayno. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo dadaalkii adigu aad samaysayba aan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa sheegay in ay barnaamijkan loogu talagalay maxaabiista kala duwan ee ku xidhan jeelasha Somaliland.
Guud ahaan aan ugu bishaareynaa bisha barakaysan Ramadaan, khaasatanna waxaan ugu bishaareynaa dadweynaha reer Somaliland gudayo dibadba. Waxaan imika halkan u joognaa Mandheera, xabsiga Mandheera, barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ugu deeqay maxaabiista ku jirta xabsida, dhammaan xabsida Somaliland, 14-ka xabsi, in barnaamijkaas oo ah afurin oo la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, kaasoon iminka aan ku indheindheynaynay siduu qaabka uu bilaabmay xabsiga Mandheera aan ku bilownay. Maasha Allah, si wanaagsan buu ku socdaa, waxaana farxad leh habka uu socdo. Madaxweynahana waxaan leenahay Ilaahay kaa jisaa siiyo habkaa iyo garashada Ilaahay ku garansiiyey inaad maxaabiistaada aad saa u daryeesho.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.